Kulamo isdaba jooga oo maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, beesha Cali Yoonis ee beelaha Makaahil ayay ku shaaciyeen inay dhisayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Barbilowba waxay halkaasi ka shaaciyeen qodobo kala duwan oo ay ka soo saareen kulamadii u socday maalmihii u dambeeyey.
Maanta bishu ay tahay 16-kii bishii 10aad 2024, shirweyne beesha uga qabsoomay, beesha Cali Yoonis uga qabsoomay Hudheel Sow 10-kii bishii 10aad 2024, qodobadii iyo heshiisyadii ka soo baxay beesha markii wadatashi ballaaran ay samaystay qurbajoog iyo daljoogba guud ahaan, markii wadatashigii ay ka soo saareen beeshu, shirweynihii ka dhacay ee la odhanayay Samatalis ee beesha Cali Yoonis, qodobadii ugu muhiimsan maxaa mustaqbalkooga siyaasadeed ay ka wada hadleen, waxa ay go'aan ku gaadhay inay soo saareen qodobada hoos ku qoran. Kow, wadajirka Somaliland inay dhan ka istaagaan iyo amniga. Laba, beeshu waxa ay ka tashatay iskuduubnideeda iyo midnimadeeda. Saddex, beeshu waxay ku tashatay in tallaabo cad laga qaado qof kastoo ka hor yimaada midnimada beesha. Afar, beeshu waxa ay ku caddaysay qodobka afraad mowqifkeyga siyaasiga ah. Warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynihii Samatalis ee beesha Cali Yoonis waxay ku caddaynaysaa in ay ku biirtay xisbiga Wadani oo ay dhisi doonto musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Warmurtiyeedkan soo baxay iyo qodobadii soo baxayna waxaa seexay sulaadiinta beesha oo dhammaystiran oo aanan qofkii ka maqnayn. Waxaa qodobadan iyo heshiiskan beesha waxaa u saxeexay suldaanka guud ee beesha, Suldaan Cabdikariin Axmed Faahiye, Caaqil Nuur Ibraahim Bile, Caaqil Cismaan Axmed Faahiye, Caaqil Cabdi Maxamuud Cadar, Caaqil Maxamed Cabdilaahi Barkhad. Waa caaqladii beesha oo dhammaystiran. Waxay si cad mowqifkeyga siyaasiga maanta ay u caddaysay inay xisbigii Wadaniga ku biirtay. Shirkii oo socday muddo 4 cishaa maanta waxay soo gebagabaysay inay shaaciso mowqifkeyga siyaasiga iyo beesha hadda kadib halkii lagu maxaan sheeg lagu ogaan doono inay tahay xisbiga Wadani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo maxaan ku-xigeenkiisa ah Maxamed Cali.
Geestooda hadalka waxaa iska daba qaatay coqaasha, waxgaradka, culimaaudiinka iyo dhallinyarada beeshaasi, waxa ayna dhammaantood ka dhawaajiyeen.
Anigoo ah aqalka koowaad beesha Cali Yoonis, aniga oo taageersan go'aankii bishii 10aad 10-keedii ka soo baxay shirkii Samatalis ee beesha reer Cali Yoonis, waxaan caddaynayaa inaan taageersannahay xisbiga Waddani, madaxweyne Ciro iyo musharaxa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan taageersannahay xisbiga Waddani ee midnimada iyo cadaaladda iyo isbeddelka.
Anigoo ah caaqilka beesha Cali Yoonis ee labaad, waxaan caddaynaynaa oon mar hore iyo mar labaadba caddaynaynaa oon halkan ka sheegaynaa inay beeshu go'aankii ay qaadatay ee qodobada lagu xusay warqadda laga akhriyey inaan dhammaan ka midaysannahay, oon aad iyo aad iyo si mug iyo miisaanbale aan ugu kalsoonnahay ugana midaysannahay. Waxaan caddaynaynaa xisbiga Waddani ee madaxweynihiisu yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali inaan si mug iyo miisaanbale u taageersannahay iyaan caddaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo si mug iyo miisaanbale.
Waxaan ugu hambalyaynayaa beesha reer Cali dhammaan dhallinyarada, odayaasha, uqaasha dhammaantood inay iyo haweenka inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin Waddani. Waana go'aan naga soo go'ay kolkaan eegnay dalku sidii ku jiro. Waxaa soo maray Somaliland shan madaxweyne, maanta kanaan rabnaa. Mid waliba wuxuu yahay waan soo aragnay, maantana kanaan rabnaa. Go'aanna ku gaadhnay ku yar iyo ku weynba.
Beesha Cali Yunis waxay si mug iyo miisaanla u taageeraysaa xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ay hogaaminayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali, xisbiga midnimada iyo cadaaladda, sinaanta iyo horumarka. 13-ka Nofeembar beeshu waxay la garab taagan tahay cod mug iyo miisaanle xisbiga Waddani.